Maxaad kala socotaa xalay wixii ka dhacay meesha la yidhaha Raaskambooni oo xeebaha Soomaaliya ugu dambeeya dhacda, oo waddanka Kenya aan xaduudaha kala leenahay, oo shalay la geeyey ciidamada Gorgor iyo ciidamada Haramacad iyo ciidamada Danab oo diyaarada lagu geeyey, oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay halkaas iyadoo ay sheegtay inay kala wareegayso ciidamada Kenya oo ka baxaya ama ciidamada Etoobiya oo ka baxaya waddanka inay kala wareegayaan goobahoodii? Laakiinse reer Jubbaland ay weji kale u dhigeen sheekadaas, oo Axmed Maxamed Islaam oo shalay lagu doortay Kismaayo oo isku caana shubay lagu soo afjarayo. Maxaase kala socotaa maxkamadda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya go-aanka ay maanta soo saaraysa ee ka dhan ah doorashadii Axmed Maxamed Islaam? Labadaas qodob oo muhiima ayaan kuu dul istaagayaa. Qodobadaas aan kuu dul istaagayo waxaan kuugu darayaa Raaskambooni xalay ciidan badda ka soo galay oo Axmed Maxamed Islaam uu soo amray oo tiro badan oo dooma ku socda iyo ciidankaas waxa dhex maray waa qodobka kooda. Qodobka labaadna waa maxkamadda sare. Ku doobi, la carar, la jiir. Anigu odayaanaha dhexdhexaad aan qofna ma garaafeeyo. Wararka Soomaaliyaan soo daayaa, siday wax u dhaceenaana soo daayaa, siday qaabka ay wax u socdaana soo gudbiyaa. Anigu qofna dusha kuma wata. Aniga nin siyaasi oo dambana anoo la cararayo mar dambe kuu imaan maayo. Fakarkayga iyo maskaxdayda iyo caqligayga halkan kasoo gudubsanaya. Soo dhawaada. Xalay shalay sidaa wada ogtihiin oo wada maqasheen, Soomaalidu kolley waa la socotaa saxaafadda dhammaan iyo wariyaasha wax soo tabiya. Dhowr diyaaradood ayaa geeyey ciidanka Gorgor iyo Haramacad la yiraahdo iyo Danab meesha la yiraahdo Raaskamboni. Raaskamboni waxaa horey u deganaa ciidamada Kenya iyo ciidamada Jubbaland, maaragtay isheeg, oo amnigaa sugayay. Ciidamadii Kenya maadaama ay baxayaan, taliyihii ciidamada Jubbaland wuu soo dhoweeyey ciidankii Gorgor iyo ciidankii Danab iyo Haramacad, asaga iyo taliyaha ciidanka guutada 18aad, amaanduulka guutadiisa ama taliyaha ninkan la yiraahdo, ninkan oo asaga Jubbaland u dhasho Gorgor loo dhiibay, way soo dhoweeyeen, si wada jiray u soo dhoweeyeen. Iyadoo saas ciidankii loo kala dejiyey oo goobahoodii la kala dejiyey, xala waxaa yimid dhowr doomood, afar doomood, dad dooma la igu sheegay oo ciidamo ka yimid dhankaas iyo Kismaayo. Axmed Maxamed Islaamna uu soo amray in laga cayriyo meesha ciidankii shalay dowladda Soomaaliya oo federaalka ay keentay dabada looga dhaco. Xala soo istaaga xeebta Gorgor yaa iyakaa is helay, rasaaseyn a dhex martay, kabacdin waa la kala dhex gala. Si amniya ayaa doomihii lagu celsho oo layiri ma imaan kartiin. Laakiin waxaa la sheegay doomuhu markay socdeen 10 kilomitir oo gadaal u laabteen inay ciidankii ka degsadeen. Inka meel kastoo Soomaaliya ka midana xeebuhu waa iska dabeeci, meelo badan oo laga degi karaana jira. Doomihii markay ka degeenna ciidankaas inay soo lugeynayaan oo ciidankii kale usoo socdaan 90% la qiyaasaya. Maxay rabeen ciidankan ay u yimaadeen? Axmed Maxamed Islaam wuu xanaaqay, wuuna carooday. Shalay shirkuuna ka sheegay isagoo doorashada ku jiro, wuxuu yiri maanta ayaa ciidamo lagu soo daldalayaa Raaskambooni, wadahadal baan diyaar unaha, I'm not Kenyan, I'm not Kenyan oo yiri, English ku hadla weliba. Dowladda federaalka ah ayaana amarkaas bixisa. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah go-aan bay u fadhidaa had deertaan ay la hadlay. Go-aankaas ay u fadhido waxay soo saari doontaa qaraar ee maaragtay ii sheeg ay ku diideyso ugana soo horjeedo doorashadii shalay ka dhacday Axmed Maxamed Islaam. Dhanka kale, wasiirada dowladda federaalka waxaa la fadhiistay iyo ra-iisul wasaaraha waxay soo saareen qaraar ay ku diideen isdoorashada Axmed Maxamed Islaam ay isku doortay. Waa saddex qodob, qodobkaasna waa ka ilooba. Halkaasay maraysaa hawshu. Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamo badan oo daabulaya. Axmed Maxaa Islaamna lasoo qabto, maxkamadda hadda soo saari doonta. Bal u fiirsada hadalkayga. Maxkamadda sare ee gobolka Banaadir waxay soo saari doontaa Axmed Maxamed Islaam ha lasoo qabto, isagoo maaragtay xiranna hala keenay soo saari doontaa. Axmedna ciidan iyo hub iyo tigniko iyo qalab baa isku saaran. Nin wuu hora tabaabushaysta waayo, baabuur uu isku si u buufiyo wataa, dagaal iyo dhiig ah halkaas ka soo socda. Marka aniga caqligayga kasii hadlo, ummadda Soomaaliyeed Waxay ku jirtaa dagaalkan iyo xilka jeclaysigiisa iyo anaa dadka keligii hortaagnaanaya muddo 40 sano ku dhow ay ku jirtaa. Ninka madaxweynaha loo dhiibo waddanka oo madaxweynaha Soomaaliya o dhan laga dhigo, wuu afduubaa waddanka sometime. Ninkii maamul goboleed loo dhiibo wuu afduubaa. Nin walba rabitaankiisa keliya ka dhex guuxaya, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed midnaba ka dhex guuxi maayo. Ilaahay waxaan kaga baryayaa maanta inta waddankii ku nool oo dhiban Ilaahay culayska inuu ka dulqaada kana qabto kuwa qaldan oo awoodda iyo marooqsiga u sheeganaya. Ilaahay taasaan kaga baryayaa hooyooyinka dhiban, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhiban, dhallinyarada dhiban, kuwa maaragtay inta tahriiba waddankii ka rajabeelay xeebaha ku baaba'aya. Maalin dhaweeda u dambeysay xeebta inta laga saaray Gaarise dad inta laga dhoofiyey meelahan Kenya iyo Bombaaso dad laga dhoofiyey oo la ku baaba'ay 15 maalmood, laba doomood ku baaba'ay oo Madagaskar lagu qabtay iyo waddamadan xeebaha ku yaallo Afrikaanka igu maqaalaha, dadkoodiina weli saasay u baaba'ayaan, siyaasiyiintiina saasay isku nacaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala han idiin barya, aamiinta dhaha, hayn ka qabto siyaasiga rabitaankiisa keliya kursiga ku fadhiya. Ilaahina ha idiin keeno siyaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan u naxaya. Ilaahay hayn ka qabto asaga keliya, weliba Ilaahay ma qabtee, asaga iyo awlaaddiisaba Ilaahay ha qabto ninka raba inuu dictatorship ku dhaqo, idin marooqsado, xoogga idin adeegsanaya. Ilaahay ka qabto. Aamiintana soo qorta. War fiicanaa saaka idiin soo daayey oo aanay kaga qabanayo kuwa raba inay kursiga isaga fadhiyaan oon dan kale lahayn. Beerka, keliyaha, wadnaha a ugu muhiimsan dadka biniaadamka. Mid ka mid hadduu oo ka xanuunsadana, adduunka lacagta taalloo dhan laguma xallin karo. Si aad uga xanuunsan beerka adiga siyaasiga, ama keliyaha aad uga xanuunsan, ama wadnaha aad uga xanuunsan, dadka Soomaaliya haddaa daacad ahayn ka hor wareeg. Aadaan idiin salaamaya.